Ninkii loo dhiibaaba wuu wadi karaa, laakiin xaalad military awgeed aniga waxaan wataa Firdhiye. Waxaana qabaa inay arrintaas aad iyo aad muhiim u tahay marka xaaladda deegaanka hadda la eego. Waa soo dhigay.
Waaya, aad baa mahadsan.
Iyo weliba hawdafow iyo weliba deg ninka ku xiga
Intaana siin
War aniga isii horta
abwaan.
Ma iyarkaadi inaad iyarkaadi.
waa degaya.
Waaya, war bal shaashadda inoo yar garaaca, ilmaad reyaal, asxaab badan baad hoos ku joogtaan oo dee ubaxa yarna inoo qarxiya. Halkaa qodob intaana siin Dabaraani siin, waxaan rabaa halkaa inaan hal qodob ikaadaad.
Horta Dabaraani ma horta inaad yar su'aal baan ku weydiinaya. Dabaraani ma ninkii afhayeenka madaxtooyada Puntland ahaaba?
War wuxuu doonaa ahaadee.
Maya, Dabaraaniga maaha, maya, wuxuu doona ahaadee, laakiin Dabaraaniga ma aha.
Ah.
Dabaraaniga waa nin reer Maaqira, waa nin aan aqoon u leeyahay kule anuu shaksiyan, isagu garan maayo, laakiin waan garanaya. Intaa markaan ka tago, maya, waan garanaya, maya, ninkaa kuma maya.
Ma dhib ma hadduusan kaa ahayn kaas unbaa moodaya ninkaa.
Ilmaha reyaal, marka waxaanu rabnaa horta laba qodobba inaynu ogaano waa muhiim. Horta marka shakhsiyad aynu taageerayno ama aynu taageero musharax u nahay iyo aragtida siyaasadeed iyo mabaadi'da siyaasadeed ee madaqadu waa kala labo. Qofka aad taageersan tahay waxqabadkii uu soo qabtay iyo waxa uu qaban doono, iyadu waa mawduuc gooniya. Markaad ka sharaxayso qofka, CV ahaan bay taas u noqonaysaa. Eg, CV bay qofka u noqonaysaa. Markaan idhaahdo hebel waxaasuu soo qabtay, hebel waxaanu kasoo guushaasuu soo qabtay, hebel sidanuu yeelay, macnaha hebel waa waxaan ka sheekeynaya waa program, waxa weeye waa qofka inaan detailskiisii ama dee CV-giisii qofkii aan ka sheekeynaya ummadda usoo bandhigayo. Laakiin mawduuca juquraafi ahaan siyaasadeed ee iyo dowlad dhiska marka aynu ka hadlayno, taasi kuma jirto. Eeg, ogaada, mawduucaas waa mawduuc gooniya. In qofka aad marka aad musharaxa aad backgroundkiisa ka sheekaynayso, waxqabadkiisii iyo tayadiisa iyo wixii uu soo qabtay aad ka sheekayso, iyaduna waa mawduuc gooniya. Siyaasadda madaqada ka jirta iyo aragtida siyaasadeed iyo yoolka aynu higsanayno iyo meesha aynu u soconno marka aynu ka hadlaynana, iyaduna waa mawduuc gooniya. Marka labada mawduuc waxaad moodaa xoogaa qolyaheena reer SSC inas kaga keen dhacsan tahay waad moodaa, oo aynu ku dabaqayna keliya madaxweyneheen waxbuu soo qabtay. Dee been maaha, madaxweyneheen wax soo qabta, laakiin jahada aynu u soconna, aynu meesha aynu soo gaadhnay, jahada aynu uga soconayno waa xaggee? Taasaa u baahan inaynu isweydiino. War waxbaynu soo qabsannay, waynu soo toconnay, meel baynu soo gaadhnay, walaaladeen baa aynu wax isku darsannay, deegaankii baa ballaadhmay, bulshooyin fara badan baa maamulkii maanta mulkiilayaal ka noqday. Deegaanadii maamulkii kusoo isku darsannay waxay rabaan in dowladnimadii la gaadhsiiyo, mashaariicdii la gaadhsiiyo, horumarintii la gaadhsiiyo, difaacii la gaadhsiiyo. Aragtiyihii siyaasadeed ee ku hareereysnaa qudhoodu waxay u baahan yihiin aragtiyo siyaasadeed oo kale oo lagaga hortegayo oo lagaga difaacayo deegaankii. Marka iyaduna markaynu marka juquraafi ahaan u hadlayno, madaqada aynu ku noolnahay, seebaynu meeshii aynu u soo gaadhnay horey uga soconnaa, maamul daadejin u samayn karnaa, bulshooyinkii iyo deegaanadii kale la gaadhsiiyo, kasbasho bulsho aynu u samayn karnaa? Waa mawduuca aynu u baahannahay inaynu aragtida siyaasadeed ku cabirno. Laakiin markaynu ka sheekaynayno, tusaale ahaan inaynu qof xayeysiino ama aynu dhahno hebel CV-giisii camal aynu ka sheekaynayno, hebel waxaanu soo qabtay, waxaanu kusoo taqaqusay, waxaanu soo qabtay, macna ma noqonayso. Dagaal waa la wada galaa adduunka, qof aan dagaalami karin ma jiro. Madaxweyne ma dagaalamo, laakiin madaxweyne wuxuu sameeyaa amaamiirtu bixiyaa, aragtida siyaasadeedna wuu jaangooyaa. Laakiin waxaa dagaalama waa ciidamadii iyo magaranaysa difaacii dadka iyo bulshada dagaalanta. Marka cidaan amar bixin karin ma jirto. Dee dood ku noqon maysa iminka haddaynu dhahno Firdhiyaa dagaalamay, dee Jamaal buu dagaalami karaa, waayo qofku amarkuu bixiyaa, bulshadu kiciyaa, wuu diyaariyaa. Dee ma odhanaya Jamaal waan iska seexanayaa dee xilka uu qabto, ma odhanaya anigu waan seexanaya, dagaal waxba igama gelin. Eeg, taas dood noqon mayso. Marka mawduuca markaad xoogaa ka yar sheekaynaysaan qolyaheena reer SSC, SSC horena SSC-deeni horaan sheegaya, waxaad moodaa xoogaa inay inaga noqonayso dood shaksiyana oo aynu qof ku xayeysiinayna ama aynu qof aragtidaas. Marka taasi way inaga ii kaadinaad
Weliba Kabtan Rusha aan mid kuugu daro, adaa ku haysta hal mid
Waa degayaa.
Kabtanow,
kuugu daro.
iyarkaadi inaad iyarkaadiya.
kabtanow, kabtanow, dadka kabtanow dadka intaad iska daadi dadka intaad iska daadisid taageeranimadaada adeer inaad muuji oo halkaa macnihii Jamaal waa olole, laakiin haddaad dood rabtid inaanu doodno, adigu guddoomiyihii qolkan aad tahay, doodda aan dadka u qaybi oo dadka fikirkooda aan.
Maya, soo wada bixina, soo wada waan soo gabagabaynaya, waan siinaya. Maya, hadalka nin baale waan soo gabagabaynaya inaad maya, horta dhegeysta, horta inaad dhegeysta, horta maya, dhegeysta, eeg eeg, maya, nin weyn horta inaad laba, maya, waan siinaya, waa sax. Inaad anigu laba aragtiyood baan wataa. Marka anigu labada aragtiyood baan wataan idiin sheegaya. Labada aragtiyood aan wato, horta aragti waa aragtida odhanaysa seebaynu dowladdii dowlad daadejin u samaynaa, wax la yidhahdo aynu dowladdii u daadejinaa, deegaanadii kale u gaadhsiinaa, seebaynu bulshadii u kasbanaa, see maamul daadejin loo sameeyaa, maamul dadku ku wada qanacsan yahay, cadaalad ku dhisan, transparency oo daah furan, seebaynu u helnaa. Mawduuca odhanaya aragtida noocaasa anigu waan qabaa in aynu ka doodno oo aynu eegno halcabir ku sameyno, waayo waxaan rabnaa maamulkaynu dhisanay Dee inuu gaadho Laasqoray inuu tago. Waxaan rabnaa inuu gaadho meesha la yidhahdo Baran iyo Hadaaftimo iyo Dhahar gaadho. Bulshooyin baa ku dhaqan, aragtiyo siyaasadeed oo fara badan.
Waa in adeertaa yaa diidan? Ma cid baa diidantaa?
Inaad ika dee walaal yarkaadi eeg, eeg walaal yarkaadi eeg. Aragtiyo siyaasadeed baa ku hareeraysan oo darafyada. Aragti siyaasadeed oo Puntland baa deegaankii dul hoganaysa, mid kaloo laga yaabo Somaliland inay ka imanaysa dul hoganaysa. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin aragtidii lagaga hortegi lahaa. Marka in maamulkii aynu daadejinno oo dowladdu meeshii aynu soo gaadhnay 2025, 2026 iyo 2027, meesha aynu u soconno iyo geedigeennu meesha uu u socdo iyo yoolka aynu higsanayno, taasaa u baahan inaynu cabirno. Laakiin uma baahna inaynu cabirno wixii soo dhacay. Taariikhda waxbaa laga bartaa, laakiin dib looma noqdo. Waa meesha Soomalidu ka tahay raad arooriyo dib looma qaado. Horay waxa kaa jira la eegaa, dib looma eega inaad. Marka haddaynu doodeennu ku salayno ama aynu cabir uga soo qaadano inay wixii dhacay ku cabirno, dee wax micnaa keeni mayso.
Inaadeer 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 waan
Laakiin macnaha waxaa inoo keenay waa inaynu hore u socon. Way way
Dhegeysto adigu codkaaga ilaahay.
kaa tegayaa, laba kelmad baan ku dhahayaa, anigu waaba degayaaba.
way way maya, Dabaraani baan siinaya.
Waxa weeye inaadeer Jamaal Jamaal Maxamed Faarax,
Waa may iikaadi, iikaadi,
Hadlay kelmadda siinaaniga.
Jamaal Maxamed Faarax, inaadeer ku dhac male, ku dhac male.
iikaadi, way mudgala.
Maya, ninkan nin weyn
Waxaa
Maya, maya,
baa kelmad qabaaye.
tababaray madaxweyne Farmaajo.
maya, muud inoo gala ilmaada riyaal, iikaadi.
Dabaraani siin baan kelmad kuugu dari lahaa,
Maya, no, no, no,
Inaadeer sugun yar
Dabaruushow,
inaadeer iikaadi, way buuqa igu furina.
baan kelmad baan odhanaya.
wacyigelintaadan kelmad kuugu dari lahaa.
Madaxweyne Farmaajo tababaray.
Maya, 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 hadalka, maya, hadalka waa inaadeer iikaadi, inaadeer iikaadi.
Madaxweyne Farmaajona nin ku dhacle ma ahayn, nin hamrada weeye. Nin ku dhaclaa loo baahan yahay oo wax jiidi kara inaadeer.
Ani weyn adeer iyarkaadi, adeer iyarkaadi. Waa mahadsanta, waad mahadsanta inaadeer, waad mahadsanta. Ninkaas hadalka aan siinayo dacaawadin dhegeysanayo in ixtiraamiyo aan hadlin hadalka soo bixin.
Anigu waaba degaya oo ku banaynayaa.
Saynabay maya, saynabay maya, saynabay maya, Dabaraani baan siinaya inaadeer aan hadlin, adigu waad hadashay inaadeer, waan kugu
Hadda ninkaas haddaba jooga ahaa, hal yar isii, kelmad yar isii.
maya, Dabaraani baa inaadeer hadlaya.
Maya,
Adigu wixii kaa raacay dhib male, adigu waan ku siinaya adigana inaad xaq baad u leedahay, laakiin bal Dabaraani horta ha hadlay inaadeer, waan kugu xijinaya, dhib male. Waa barshaashada garaac, sida sida.
Warnimayo horta waa idin salaamaya. Hadalkiina siduu u dhacayo markaan dareemay hal xaafad inaad wadatiin oo hal jeedal meel wada la wada dhacaysaan baan dareemay. Waxaan rabaa hadalkayga inaan qodobaysto oo dhowr mid aan ku soo koobo. Intaan hadalkayga u gudbin waxaan rabaa wiilka calanka cas u saaraya madishisha saan filayo soo ma haddaanan khaldanayn.
Dhib male Sultan, waa hadalka ninbu kugu qaldaya, dhib male, hore uga soco.
Maya, warniyo dadku waa sax, way igu khaldi karaan, laakiin Hindiga waaba la xasuusan yahay, kuwan la xasuusnayn ba adigu ka mid tahan lahayn adeerow, halkaas iga joog adigu. Arrintuna Siciid Harti Maxamuud Hartay dhex taallaa. Okay, marka intaa ka soo gudbo, waxaan rabaa hadalkii nin weyn ee in adeerka inaan u gudbo oo dhowr qodob u kala qaado. Midi waxa weeye nin caawa humbaalayn kara oo yacni humbaalayn markaynu aragno ama dee aynu dhanka ka eegno amniga, waxa weeye nin dagaalami kara. Waxaan rabaa inaan weydiiyo, war Firdhiya haddii la doorto aad leedahay waa humbaalayn karaayo gobolka Sanaag xitaa kala bar waa gaari karaa, ma waxay kula tahay oo adiga caqligankaaga iyo opinionkaaga ah ninkaasi dagaal buu qaadi karaa gobolka Sanaag intiisa badan ama intiisa aad adigu u cabirtay dagaal buu ku gaari karaa? Hortaas waa taa. Midda labaadna waxaan rabaa inaan ka dhaho arrinta Jamaale ah uu yidhi in adeerkay, war hadda qalin looma baahna ee waxaa loo baahan yahay nin hubaanlayn kara. Warniyahow, waxaa tidhi Firdhiya waxbuu noo soo qabtay. Ninka kani wasiirka qorsheynta markuu ahaa Puntland iyo Somaliland ku loolamayeen waa COVID-19kii hadda oo ah waa dawooyinkii loo qaadayey Sool iyo Sanaag, soomad garan, oo ka dagaalamayeen. Ninkii diyaaradaha kaga soo dejinayey Baran iyo Dhahar iyo Laascaanood buu ahaa oo keenayey oo labadaaba kas keenay. Ninkaas IGAD joogo weeye. Dantuna Dhulbahantay ugu jirtaa maanta inay dhahaan war xilkii waa ku siinay ee naga qabo, xitaa inaysan kula tartamin. Oo haddaad rabtaan cid inaad wax ku darsataan oo aad rabtaan cid inaad la midowdaan, soo ma garan. Markaad adigu taagantahay war aniga Firdhiya wax soo qabteen, Firdhiyaan leeyahay, ninka aniga ila midaya anigoo nin Warsangeliya waxaan aaminsanahay kayga inuu wax qaban karo, meelna wax geyn karo, halkaa loo baahan yahay inuu geyn karo, walow anigu aanan aaminsanayn ahayna dadka aaminsan Waqooyi Bari iyo Puntland aan aaminsanayn, anigu ahay qof Maakhiriya aan aaminsanayn, Maakhiriyadda aan joogo halkaasaan taaganahay, soo ma garan. Labadaa maamul midna aanan aaminsanayn walaa ka Somaliland. Haddana markaan opinionkayga aragtidayda idinla wadaago, war maanta waxaa idin wadi karaa waxa weeye nin Maxamuud Hartiya idin wadi karaa. Dhulbahantow, waxba idinkoona hadalka ku canaanan oo ku celcelinin, war annaga Firdhiyaa na wadi karaa, annaga kijay noqonaysaa haddii kale Waqooyi Barigii la doortay kijay noqonaysaa. Haddaad hal aragti iyo hal mowqif aad wax ku cabirtaan waxay noqonaysaa kijo. Niman yahow, waxaa moodaa hadalkiinu is saaran yahay oo aad moodaan inaad meel u wada dhacaysaan. Aniguna waxaan jeclaysan lahaa markaynu rabno inuu dood caafimaad qabta inuu qabano, inuu dood caafimaad qabta inuu gallo. Warniyow, saaxiibkay kabtanka, anigu ku aqaanaa saaxiibadna sidoo kale, beesh laftiga meeshaada laftigeeda inay biisheeri noqoto oo ay noqoto balance noqoto.
Dee tolkaabaa wada saaran oo saa isaga daba yaacaya. Soo ma garan? Waa inaad keentaa kuwa aragtida Maxamuud Hartiyo kula aaminsan aragtida Waqooyi Bari, kuwa kaa fikir duwan, kuwa Dhulbahante kaa fikir duwan waa inaad keeni kartaa. Mid aan idin leeyahay waxa weeye, aan idiin sababeynaya ugu dambayntii, anoo hadalkayga aan raba inaan soo koobo, inaan rabin in badanna aanan idinla joogin, hadalkiinana aanan dhuuxin, haddana biyo dhacayga markaan u imaado intii aan hadalkaa ama hadalkiina aan kala baxay waxa weeye aragtideeduna ay aan ku cabirayo. Niman yahow, maamul ba halkaa lagu dhisay, waa la isugu tegey. Waxaa la yidhi war maamulkaasi waa 50-50 walowsan ahaynba. Haddana gobolka Sanaag 100% markaynu nidhaahno ama 95% markaynu nidhaahno gacanta kuma jiro. Markaan xaggeena idiin eego, mid waa horta waa mid oo Ceelgaab waa maqan tahay, halkay ku maqan tahayna inagu isweydiin mayno, taa wada ognahay, cid loo sheegi maayo. Inta ka soo hadhay, ninka Dhulbahante ee maanta aaminsan waa u humbaalaynayaa oo dagaal baan u gelayaa, anna aan odhanaya waa sax oon suulka kula duugayo, waa kee? Waa kuma? Waa maya, waxaan isugu sheekaynay waa haw, waa been. Ninka Dhulbahante aaminsan war nin Warsangeliya uu xilkaa qaado, gobolkii Sanaagna adigu keen, ninkaasaan isku fikir noqon karnaa oo isku aragti noqon karnaa. Soo ma garan? Laakiin anigaa wax soo qabtay, anigaa wax keenay, aniga hadday timaado, aniga niow Somaliland baa kula joogi lahaydeen, Puntland aad ka tagteen baad kula joogi lahaydeen oo maanta laga wada yaacayo. Haddii anigaa aragti wax qabato, Maxamuud Salaamaan baynu kula joogi lahayn talow. Soo ma garan? Waxaan markay ugu dambayntii idin dhahayaa marka haddaba, niow Firdhiyana annaga Harti baana baray oo shalaynu wada baranay. Waxaa laga yaabaa intiina Dhulbahantaa meesha saaran hore maydin aqoon. Soo ma garan? Aragtida aan maalinta aynu wada lahayn ee fishinka ee ahaa gobolka Sool maalintaa aan bartay baa laga yaabaa kala barkiin iyo inta badanba inay baratay. Soo ma garan? Marka ilmaadayaal, caadifada ka soo dega, soo daadega. Halkii shalay aynu Somaliland kaga nimi baad idinku taagantihiin inamadaa Dhulbahantow. Shalay wixii Somaliland aynu ka aragnay aynu lahayn war maya baad idinku maanta taagantihiin. Soo dega marka, aragti fiyow la yimaada. Laakiin haddaad meel ku dhigtaan war aniga ah shan, waxaan u malaynayaa 27 sano maamulkii dhisnaay Harti 1998 ku heshiiyey baa kusii dhisnaan lahaa. Waana mahadsantihiin.
Warniyo laba kelmadood dhahaa.
Inaadan hal su'aal baan weydiinaya, inaadan hal su'aal weydiiyo.
Ah,
Inaad laba kelmadood.
Hal su'aal.
Horta maya, hadal hadal buu na hor dhigay, na daba dhigay.
Hal su'aal baan
Su'aal waa weydiin kartaa, su'aal waa weydiin kartaa inaad ii kaadi.
Maya, su'aal baan weydiinayaa.
Hal su'aal baan weydiinaya.
Su'aal waa
Dabaraani hadal baa iga raacay, hadalkan iga raacay waxaa weeye
Weydii su'aasha.
Hal su'aal baan weydiinaya.
Anagu ninka Firdhiya humbaaleynaya kama wadna, ninka aanu leenahay wuu humbaaleynayayo meeshuu wax gaarsiin karaa. Inaadan waa Cabdirashiid Yuusuf Jibriil weye, abwaanka weye. Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenna waa isla hal. Haddii ninkaas inaadan sugdee, horta inaadan sugdee hadalkaan.
Inaad anagu madaxweyne ku-xigeen ma rabin,
Anagu ninkaan leenahay wuu humbaaleyn karaa, wuu jiidi karaa, nin Dhulbahantaa maahe, waa madaxweyne, waa Cabdirashiid Yuusuf Jibriil baa jiidi karaa oo madaxweyne ku-xigeen u sharaxan.
Warsangeli waxaad ku kala jeclaataa waa anu garan maayo sababaa noogu kala
Maya, su'aasha anaa uga jawaabaya.
Shakhsiyan Warsangeli maa, shakhsiyan maxaa baan ka hadlaya?
Ikaadi, ninka
War aniga aniga Maxamed abwaanka anaa jifi iyo raas la aan adeerka yahay, haddana waxaan aaminsanahay abnimkayga aragtida ninka Jamaal la yiraahdo aaminsanay dubaysa. Marka sababa nagu kala jeclaataa in adeer ma jirtee hanku annaga waa madaxweyne ku-xigeen noo celin.
Ha, waay, ii yarkaadi, ii
Maya, aniga
Inaadan
yarkaadi.
madaxyaalow
Ha.
Hal su'aal baan weydiinaya.
meel dhow ka soo qabanaya.
Was wax kale mar hal su'aal.
Weydii su'aasha, su'aalada ka raacday weydii dhimbal intaan inanta siin, inanta intaan siin su'aal weydii.
Inaadan maya, hal su'aal baan weydiinaya. Maya, waxaan maqlayaa ereyga ah.
Dr. Rushow.
Fiiri, waxaan maqlayaa, fiiri, shuruud baa waxaa jira. Hadda waxaan ka maqlayaa walaalkan, haddaan Jamaal wax loo dhiibin macnaha waxba ma shaqaynayaan. Marka meesha doorashaa laga hadlayay, haddii waxaa la yidhi qofka keebaa kula fiican baa lalahaa. Haddii Jamaal la doorto waa lala shaqaynayaa, ciduma diidana taa. Laakiin waxaad moodaa inaad leedihiin haddiiba ilowba ilow aan Jamaal la keenin Sanaag la iman maayo, waana tegaynaa, wax noocaasa u hadlaysaan. Marka haddii Jamaal la doorto waa lala shaqaynayaa, waxa weye sharci baa lagu doortay, waa lala shaqaynayaa. Haddii Firdhiyo la doortana waa lala shaqaynayaa. Laakiin aragtida haddaan Jamaal la dooran gowya gash male, dee anigu aragtidaa meesha kama filayn.
Aad iyo aad, aad iyo aad, sax maaha.
Waa kaaga jawaaba soo maa?
Waayo, ii kaadi, waayo, ii kaadi haddaba, ii yarkaadi haddaba.
Kaaga jawaaba.
Dhextaal baan leeyahay, dhextaal baan leeyahay, dhextaal baan leeyahay.
Maya.
Anu maadaama dooda idin qabinay.
Dhaxtaalka waa dheer iyo soo gaa.
Way kugu badan maya, way kugu badan tahay inaad way kugu badan tahay laftiga labada erey aan uga jawaabo, kadibna aan aamuso.
Maya, waa laba.
Okay. Wuxuu yidhi
Haye, uga jawaab waye, haye, uga jawaab.
War adeer
Yaan isu jawaabaya.
Naga daay, waxa waa dood.
Dhib male in adeer, ma idinkaada waxbaynu saxaynaa, dhib male in adeer ikaadi.
Warniyahow in adeer, kii la doortaba aniga waa isugu kay mid, laakiin hadalkiinii caadifadaysnaa baan idin tusayey. Halka adigu aad maanta aragtida aad qabto, wiilow, ay ku xoqday in adeerkayow, bay anigana ii xoqaysaa aragtida iyo afkaartaad aaminsantaad ku duraysid Jamaal.